Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu joognay aayadda 22 iyo 23 ee min suurati Yuunus ayaynu joognay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa oo aayaadka inoogu sheegay inuu Ilaahay dadka socodsiinaayo, bimacnaa socodka u sahlaayo oo berri iyo badba qaar ku socda uu ka yeelaayo. Berriga waxay soconayaan iyagoo ama caga ku soconaya ama rakuubba saaran. Baddana wuxuu ku socodsiinayaa iyagoo doonyo ama maraakiib saaran. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey yanshurukum fi lberri waalbaxri. Waa qiraa'o kaloo sabci ah, Ibnu Caamir baa akhriyey, axad alquraa'i asabca. Rasmiga musxafkana waa isu dhow yihiinoo yusayirukum iyo yanshurukum si isku dhow bay u qormayaan. Waxayse ku kala beddelan yihiin, midna waxa weeye nuunkaa horreeya, midna ya'da dambays oo siinkaa horreeya. Ogowno masaaxiifta waagii hore sidii loo qoray dhibca looma yeelin. Marka rasmigii waa aqbali karaa sida loo xarakaynayo iyo sida loo dhibcayna. Ma siinba, ma shiinba, ma ya'ba, ma nuunba, ma ta'ba, yaa wuu aqbali karaa. Waxayse dhigaal ahaan ku kala yaro duwanaanayaanu, midna siinka ka hor ayaa iligga la yaro dheeraynayaa, midna siinka kadib baa iligga la yaro dheeraynaya. Marka yanshurukum waa idinku fidinayaa bay noqonaysa. Qaar ku foofa oo bimacnaa yacni arlada markaa qaar yacni socda ayay ku macno dhowaanaysa. Doonyaha markaa ku sugnaataan, doonidaasi ay ku soconayso dabaylo deggan, dadkiina ay ku farxaan doonida saarnaa, waxaa u yimaadda dabayl aad u dhabanayso, aad u dhacayso. Jaa'athaa riixun caasif. Caasif waxaa loo jeedaa waa shadiidat alhubuub, siday u dhacaysaa aad iyo aad u daran. Mawjaduhuna waxay kaga yimaadaan gees kastaba. Waxay markaa yaqiinsadaan oo ay ictiqaadiyaan inay halaagsamayaan. Xaaladda caynkaasay Ilaahay baryaan keligii, iyadana cid ku ladhay. Wadannuu annahum uxiita bihim dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxallo wixii kalay baryi jireen ama ay caabudi jireen farahay ka qaadayaan mushrikiintii. Allahoo qura ayay xaaladdaa baryayaan. Waxay ku ballanqaadayaan lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Haddaad Ilaahay oo tan naga badbaadiso, naga samata saarto, waxaannu ka mid noqonaynaa kuwa kuu shukri naqa ayaannu ka mid noqonaynaa, oo adiga ku ateeco, adiga keligaa ku caabuda. Shukrigiina waxa ugu horreeya in Allah keligii la caabudo. Marka dhibaatooyinku markay sahlan yihiin oo umuuruhu ay yasiran yihiin, mushrikiintii carbeed cid kale waa baryi jireen, quluubtooduna waa ku tacalluqayso, waa ku xidhnay. Laakiin markay dhibaatadu darraatay dhaharato, Allah cidaan ahayn kumay eeran jirin. Yaa maantana waxaa laga yaabaa dad muslimiin sheeganaya ayaa markay dhibaatadu darraato waxay leeyihiin cidaan markaa Cabduqaadir ahayn ama Sheikh hebel ahayn ha u yeedhan. Ilaa qasas ay soo naqliyeen oo yidhaahdeen laba nin baa baddu ku kacday oo halis galay. Markaasaa mid wuxuu yidhi yaa Allah, markaasaa baddii liqdo u qarqoomay, waa tegey. Kii kalaa yidhi yaa Cabdalqaadir, sidaasaa loo qaado berrigaa sidaa loo dhigay. Markaasay waxay yidhaahdeen meelaha qaarkoodna lagu qorqoray alweliyu asracu ijaabatan min Allah. Weligu xagga duca aqbalka waa ka degdeg badan yahay. Aqbalaadda uu Ilaahay aqbalaayo ta weligu aqbalayaa ka degdeg badan, ta weligu aqbalayaa ka degdeg badan kulaha. Yaa waa xilligii mushrikil carab Allahoo qura baryi jireen ee Allah qur'aanka inoogu sheegay dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ayayagu waxay leeyihiin Shiikh hebel waa inaad ducada u khaalis yeeshaa oo cid kale aanad baryin, ikhlaaska xagga ula kaala. Faida rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ikhlaaska marka baddu ku kacda ay la iman jireen muxuu ahaa? Ishraagga si ay la iman jireen markay ka soo badbaadaan muxuu ahaa? Qisa asxaabu siyar soo naqliyeen Qisadaasi waxay tahay fatxu Maka markay dhacday, Maka furashada la furanayo sannaddii 8aad ee hijriga. Nimankii gaalada ahaa ee cadaawaddu ku weynayd qaarkood way fakadeenoo waa carareen si ay uga indhaqarsadaan meeshan, amaba aan loo dilin. Raggii markaa firxaday ee cararay waxaa ka mid ahaa Cikrimatu bnu Abi Jahlin baa ka mid ahaa. Cikrima waa cararay, halkaa Jidde ayuu tegey, doonni taagan buu la kulmay, doonnidii buu ku dhacay. Doonnidii markuu raacay kadib doonnidii baddaa ku kacday, halis bay galeen. Mushrikiintii kale saarnayd baa waxay yidhaahdeen, war maanta cid ina badbaadin karto Allah aan ahayni ma jiraane, Allaahoo qura ha la baryo. Cikrimatu bnu Abi Jahlin wuxuu yidhi, oo haddii markay dhibaatadu darnaataba Allah mooye cid kale aynay waxba inoo taraynin, dee marka kalena cid kale waxba inoo tari mayso. Muxamed maxaanu ku khilaafnay haddaa? Nadar buu galay. Haddii Ilaahay taa ka saaro inuu Muxamed u tago islaamo ayuu nadar ku galay. Ilaahay waa ka samata saaray. Sidii buu nebiga ugu yimi sala allahu alayh wasalam, sidii baanu ku islaamay. Wa xasuna islaamu. Aayadda kale wuxuu Ilaahay inoogu sheegay markuu Ilaahay soo badbaadiyo inay arlada ku xadgudbayaan xaqdarro, iyagoo ku dheehan inay arlada ku xadgudbayaan. Baqyiga waxaa ugu horreeya shirkiga ama gaalnimada ugu horreeya baqyiga. Waxay la macno tahay falammaa najaahum ila albarri idaa hum yushrikuun. Marka xumaanaha kale la imanayaan, hadday kibir tahay iyo hadday tacaddi tahay iyo waxyaalahaasina waa raacayaan. Marka baqyigii wuxuu noqonayaa shirki iyo kayrkiiba mid camiimayuu noqonaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa baqyiga dembigiisa ama markaa caaqibadiisa xumi in nafaha korkeeda ay ku sugan tahay oo iyaga ku dhacayso. Noocii baqyiga loo yaqaanee khaaska ahana waa soo gelaya. Innamaa bagyukum calaa anfusikum. Xadiis waxaa ku soo arooray maa min denbin ajdaru min an yucajila allahu cuquubatahu. Dembi uga xaqnimo badani ma jiro inuu Ilaahay ciqaabtiisa adduunyada ku soo dedejiyo iyadoo lala qabo, aakhiro wuxuu ugu kaydinayo cuquubo iyadoo lala qabo. Dembi ka xaqnimo badan in ciqaabtiisa adduunyada lagu soo dedejiyaa ma jiro. Baqiga ama xadgudubka iyo raximka ama qaraabada in la gooyo, labadaa dembi ciqaabtoodu inay soo degdegtay u xaqnimo badan yihiin oo dembiyada kale uga dhow yihiin oo uga xaqnimo badan yihiin. Allah wuxuu uhi huwa aladii Ilaahay kii weeye yusayirukum idin socodsiiyey filbarri barriga gudihiisa idin socodsiiyey, walbaxri iyo badda gudaheeda idin socodsiiyey, oo qaar soconaya idinka yeelo idiin sahlay. Xataa idaa kuntum, wuxuu idin socodsiiyey ilamaa iyo markaa noqotaan filfulki qaar doonyaha ku sugan aad noqotaan, ama xataa idaa kuntum ay fa idaa kuntum markaa noqotaan filfulki qaar doonyaha ku sugan. Xataadu waa ibtidaa'iye. Culamada qaarkoodna macno ghaayay u fasiraan iyadoo ibtidaa'iye ah, culammada qaarkoodna macnaa faa'i sababiyay u fasiraan. Filfulki qaar doonyaha ku sugan markaa noqotaan, wajarayna ay socdaan doonyuhu. Fulkiga ayaa wuxuu yahay jamac, innaga hore u soo sheegnay mufradkeeda in fulki la yidhaahdo, jamaceedana in fulki la yidhaahdo. Marka nuunkani waa nuunu anniswa. Wajarayna ay socdaan doonyuhu bihim ay multabisatan bihim, xaalay yaga ku dheehan tahay oo yaga siddo ay socdaan. Haddii musaaxabo loo fasiro waa macne, haddii markaa kale tacdiyana waa loo fasiray. Wajarayna ay socdaan bihim yaga ay la socdaan oo tacdiye loo fasiro. Biriixin ay bisababi riixin, ba'da dambe waa saabiyo. Marka tacdiye iyo sababiyo waa laba macnoo kala duwan. Haddii ta hore tacdiye lagu fasiro, ta dambe musaaxabo lagu fasirana, iyaduna waa saas leeg, waa laba macnoo kala duwan. Wajarayna ay socdaan doonyuhu bihim yaga ay la socdaan, ba'du tacdiye laga dhigo. Biriixin dabayl darteed ama dabayl sababteed ay ku socdaan, dabayshaasoo tayibatin wanaagsan, bimacnaa layina, deggan oo xoog aan u dhabanayn oo u dhacayn, mid wax qulabaagadiyaysa aynay ahayn. Wa farixuu ay farxaan bihaa dabaysha ay ku farxaan. In lagu sii cadfaa bannaan, culamada qaarna xaal bay ka dhigeen. Jaa'athaa jawaabtii idaa waa taa.
Doonyihii waxa u yimaadda, ama jaa'athaa dabayshii degganayd waxa u yimaadda riixun dabayl, dabayshaasoo caasifun dhabanaysa, bimacnaa xoog u dhacaysa. Riix yudakar wa yu'annas, yacnii erayga riixoo dabayl ah waana la tadkiiriyaa oo sidii mudakar baa loola dhaqmaa, waana la ta'niisiyaa, labada mid walba waa dhacdaa. Saas aawadeed baa caasifun loogu sifeeyey, aan caasifatun loo odhan, caamilkiina loo ta'niisiyey oo jaa'at la yidhi. Wa jaa'ahum waxaa u yimi almawju, jinsigii mawjad baa u timi, mawjadihii ayaa u yimi, min kulli makaan, gees kastay uga yimaadeen, meel kastay uga yimaadeen. Ama xaal mawjku ahaaday min kulli makaan, meel kasta mid ka soo bilaabmay ama ka ahaaday xaalu ahaaday. Waxaa bannaan in xaal laga dhigo, waxaa kaloo bannaan bimacnaa mutacallaqeeda la xaaleeyo, waxaa kaloo bannaan min kulli in jaa'a lagu tacalluq siiyo. Wa dannuu ay maleeyaan, waxaa loo jeedaa danni yaqiin iskaga dhow, ay yaqiinsadaan annahum uxiita bihim, in la koobaaboo la halaagay oo ay halaagsamayaan maanta oo ay halkaa ku gelayaan, ay sidaa yaqiinsadeen. Dacawu llaha, ka beddel dannuu ka beddelo, dacawu llaha, Allah bay baryaan, waa beddelu ishtimaal. Waayo inay sidaa yaqiinsadaan iyo inay Ilaahay baryaan waa laba shay oo islaazimaya. Waxaa keensaday inay Ilaahay baryaan yaqiinta ay yaqiinsadeen ama ay maleeyeen male xoog leh inay halaagsamayaan. Weji labaad waa la banneeyey, waa in la yahay waa istinaaf, waa jumlo cusub. Kaannahu in la yidhi maada facaluu, markay sidaa yaqiinsadeen ama markay sidaa maleeyeen maxay faleen? Markaasaa la yidhi dacawu allaha, waxay baryeen Allah bay baryeen, waxay Allah baryeen mukhlisiina, xaalay u saafi yeelayaan oo u badhax tirayaan lahu Ilaahay addiina, cibaadada ay u gaar yeelayaan. Waxaa loo jeedaa hadda baryada, baryadii waa cibaado, adducaa'u huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Lain anjaytanaa, waxay Allah baryayaan qaa'iliina xaalay odhanayaan, qowl baa la qadarayaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxba xaaje looma qabo in qowl la qadaro, waayo dacaw baa la macnaa way yidhaahdeen. Saas aawadeed lain anjaytanaa sideedaa la ysaga wadaya. Ilaahay bay baryeen, waxay ku baryeenna waa tan. Laakiin wejiga sii fiican ee basriintu maraan waa in qowlka la qadaraayo, qowlkana in la xadfo oo la qadaraa fii luqati alcarab aad buu ugu badan yahi, qur'aankana aad buu ugu yimi. Ay qaa'iliina xaalay odhanayaan bay Ilaahay baryayaan. Lain anjaytanaa, ay wallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay, lain anjaytanaa haddaadna nabadgeliso, min haadihi tan oo kurbadan iyo dhibaatadana ah aad naga badbaadiso, naga nabadgeliso. Laamku waa muwati'atun lilqasam, dhaar bay gogol dhigaysaa, haddaan dhaarta la sheegin waa la qadaraya. Lanakuunanna noqonne oo noqonne oo waa noqonaynaa min ashaakiriina, kuwa shukriya oo Allah u shukri naqaa ayaannu ka mid noqonaynaa. Shukrigaasna wuxuu keensanayaa inay Allah keligii caabudaan, oo sidaa baryada xaaladdii shiddada ay ku sugnaayeen ay ugu gaar yeeleen, cibaadaadkoo dhanna Ilaahay ay u keli yeelaan. Falammaa anjaahum, markuu Ilaahay nabadgeliyey oo ka samata saaray kurbadii, idaa hum waaba iyagii oo yabquuna xadgudbaya, fil ardi arlada gudaheeda ku xadgudbaya, bigayri alxaqi, waxay xadgudbayaan xaalay xaqdarro ku dheehan yihiin bay xadgudbayaan. Oo bagyigu miyuu xaqba noqdaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacnii bagyigu marmar buu noqon karaa bixaq ku dhici karaa, oo gaalada jihaadka lala jihaadayo lala dagaalamayo oo beledkoodii laga qabsanaayo oo xoolahoodii laga fasahaadinayo oo markaa laga qaadanayo dhulkoodii oo dhirtii markaa waxa weeye midhaha lahayd iyo wax la mida hadday ku gabbadaan iyagana markaa waxa weeye la gubayo ama la goynayo, ashyaada noocaasi waxa weeye waa nooc markaa bagyi waa ku jiraa, laakiin waa arrin markaa waxa weeye yacni bannaan, marka waa mid ku dhacaya bixaqin ku dhacaya ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen. Culamada qaarkood saasoo kaley u dhigeen. Waxay ka dhigantahay wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha. Banu Nadiir dhirtoodii waa tii la goynaayay, geetimireedyadii ayaa la jarayey Oo la goynayey, gabood bay ka dhiganayeen, waana dhir midha leh. Yaa geedtimireedyadii wixii baa la goynayey. Markaasay waxay yidhaahdeen, Muxamed wuxuu sheegayaa inuu wanaag ku baaqayo, fasaadka diidaayo, dhirtan markaa in la jaraana waa nooc fasaad ah. Markaasaa waxaa soo degtay maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah. Yacnii kuwaa jarteen iyo kuwaa dayseen midnaba dembi kuma qabtaane amar Ilaahay ama idan Ilaahay bay ku dhaceen. Dhirtaa waxaa goyseenna idan Ilaahay baa ku jarteenoo waa idin bannaanay, oo laydin odhan maayo maxaa u jarteen, kuwaa ka tagteenna maxaa u dayseen laydin odhan maayo, midna dembi kuma qabtaan. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa bagyukum waa min baabi xadfi almudaaf, ay wabaalu bagyikum ama ismu bagyikum, xadgudubkiinna dembigiisu calaa anfusikum nafihiinna dushoodu ku sugnaada, ama cidhibxumada xadgudubkiinnu leeyahay nafihiinna korkoodu ku sugnaaday. Bimacnaa idinka ayuu dhibayaa oo ciqaabtiisu idinku dhacaysa. Mataaca alxayaati addunyaa, ay tatamatacuuna waa raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati addunyaa, raaxada nolosha adduunyaa raaxaysanaysaan. Ama tumatacuuna waa laydin raaxaynayaa, mataaca alxayaati addunyaa, raaxada nolosha adduunyo ayaa laydinku raaxaynaya. Ama mataaca alxayaati addunya ay limataaci alxayaati addunya. Labada wajiye horaa fiican. Qiraa'adaas waa qiraa'ada nasbada. Qiraa'o labaad mataac baa la godayaa oo mataaculxayaati addunyaa la yidhaahdo, ay daalika kaa la soo sheegay mataacu alxayaati addunya waa raaxada nolosha adduunyo. Waa weji oo in mubtade loo qadaro. Weji labaad waa in la yidhaahdo calaa anfusikum waxay ku tacalluqaysaa bagyigee, bagyigaa mubtadaha ah waxaa lagaga khabrayaa mataacu qiraa'ada godays. Sidaa macnaheeduna waxay noqonaysaa innamaa bagyukum calaa anfusikum, yacnii xadgudubkiinna nafihiinna aa ku xadgudbaysaan mataacu alxayaati addunya, waa raaxada nolosha adduunyo. Qiraa'ada godaysana khabar qaar ka dhigay waa jiraan oo calaa anfusikum bagyiga ku tacalluqsiiye, laakiin waxa fiican taa lafteeda in laga dhigo jumlo kale oo loo qadaro mubtade loo qadaro oo calaa anfusikum loo daayo in mutacallaqeedu khabar yahay. Humma ilaynaa, intaa dabadeed xagga yagoo keliyuu ahaaday marjicukum noqodkiinnu, oo xagga yagaa u soo noqonaysaan. Ilaahay baa idin abaalmarinayo o idin xisaabayo markaa dhimataan dabadeed oo laydin soo saaro. Fa nunabbi'ukum waa idinka warramaynaa bimaa kuntum tacmaluun, waxaa ahaydeen qaar sameeyaanu idinka warramaynaa. Innamaa mathalu alxayaati addunya, nolosha adduunyada sifadeedu kamaa'in biyoo kaluu ahaaday, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, min alsamaa'i cirka aanu ka soo dejinnay, waxaa loo jeedaa daruuraha aanu ka soo dejinnay. Fakhtalata uu isdhex galay, bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtiisa uu isdhex galay, nabaatul ardi, arlada geedaheedu iyo nabaadkeedu ay isdhex galeen oo laamaha isla dhaafeen. Dhirtii baa laamahoodii si ay isu dhex gelaysa, intay aad u baxaan ayaa geed kastaba geedka kale ayuu laamaha la gelayay. Marka waxa isdhex gelaya waa nabaatul ardi baa isdhex gelayay. Sababta biyahanuu isku dhex gelaya, biyuhuna waxay sababayaan inay aad u baxaan, dhirtan inay aad u baxdo. Mima ya'kulu annaasu waalancaam, xaal nabaatul ardi uu ahaaday kaa'inan mima ya'kulu nnaas, waxay dadku cunayaan xaaluu ahaaday. Wuxuu cunayo annaasu dadku ay cunayaan, waalancaamu iyo xooluhu ay cunayaan. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha, yacnii kama zuulinoo kama bixin, falam yazal yanmuu inuu ziyaadayo sidaa u kordhaayo u baxaayo kama markaa kama zuulinoo kama bixin. Xataa idaa akhadat alardu, ilama iyo arladu ay qaadatay zukhrufahaa, quruxdeedii ay qaadatay, wazayanat ay isqurxisay, wa danna ay maleeyeen ahluhaa ehelkii arladaa ku sugnaa ee beeraha markaa beertay annahum qaadiruuna calayha, inay awoodi karayaan, inay goostaan, inay awoodi karayaan, inay awoodayaan Inay goostaan inay awoodayaan sidaa ay maleeyeen. Ataahaa waxaa u yimi amrunaa, amarkayagii baa u yimi, laylan goor habeena ayuu u yimi, habeen gudihii, aw nahaaran ama maalin gudaheed buu u yimi. Fajacalnaaha waxaannu ka yeellay xasiidan, yacni ay maxsuudan, mid la goostoo kalaannu ka yeellay. Kaan lam tagna bilams, waxaannu sidaa ka yeellay kaan lam tagna, xaal ay shabbahayso sidii midaan markaa jirin ama aan sugnayn, bilamsi shalay aan sugnayn, xaalay sidaa la mid tahaanu saa ka yeellay. Kadalika nufasilu alaayaat, kala saar iyo caddayn taas la mida, nufasilu waxaannu caddaynaynaa oo kala saaraynaa oo bayaaminaynaa alaayaati aayadaha, waxaannu kala saaraynaa u caddaynaynaa liqawmin dad baan u caddaynaynaa yatafakkaruuna fakeraya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nolosha adduunyo iyo sida ay u yar tahay wakhtigeedu iyo inaan lagu kadsoomin in laynoo tilmaamaayo. Waxaa lagu shabbahay inay tahay roob da'ay oo kale, roob cirka ka yimi oo Ilaahay cirka ka keenay oo do'o arladii maansheeyo aad u da'ay, dhulkiina aad wax u soo saaray, dhirtii aad u baxday, nabaadkii aad u baxeen, geeduhu laamaha isla dhaafeen oo saa isla galeen, geed weliba geedka kala galay. Arladii waa qurux badan tahay, sidii caruusadiisa soo qurxisoo kale ayaa arladii waxay ka dhigan tahay, yacni waxa weeye mid saasoo kale isu qurxisay. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat ay watazayanat, waxyaalihii dadku cunayeen iyo waxyaalihii xooluhu cunayeen nooc walba waa soo baxeen. Dhirtina waa cagaaran tahay, indhaha waa u quruxsan tahay, indhuhu waa ku doogsanayaan, marka la daawado waa lagu farxayaa. Ubaxyada kala kaankaanka, midabada kala duwan, cagaarka badan ee indhuhu ku doogsanayaan, waxaasoo dhan baa jira. Dalagyadiina aad bay u baxeen iyo beerihii. Dadkii beertay waxay isleeyihiin waa awoodi karaysaan inaad goosataan, hallama mudna, inaad qalabka u qaadataan baa idinka xigta. Mar keliya waxa u yimi ciqaab xagga Rabbi laga soo dirayoo ama goor habeena ama goor maalina u yimi. Dam waxay noqotay sidii mid waxa weeye markaa beer la goostoo kaley noqotay, aan xabbad loo aqoon, dhammaan wixii wada gubteen. Marka maxaa lagaga shabbahayaa? Adduunyada waxaa laga shabbahayaa arladaa roobku helay ee sidaa u doogsatay ee markii dambena in yar dabadeed sidaa u baaba'day. Yacnii cagaarka arladu ay cagaaran tahay indhuhu waa ku doogsanayaan, waa lagu farxayaa. Dalagyada soo baxay aad baa markaa loogu xisaabtamayaa, lays odhan maayo yacni kuwani waa idin seegayaan. Haddana waxa weeye si degdega wixii u baaba'ayaan. Adduunyadii waa sariico, waa degdeg badanta. Addunyaa xulwatun khadira, waa mid macaan, waa mid cagaaran, yacni saasoo kalea lagu shabbahaya. Marka inaan lagu kadsoomin oo laysku ilaawin oo aakhire aan la ilaawin oo aakhire adduunyada aan lagaga mashquulin ee aakhiro loo camal falo baa laynagu baraarujinaya. Addunya masracatu alaakhira, waa beertii aakhiro. Waxa adduunyada lagu beerto baa aakhiro la goosanaya. Khayr iyo shar baa wuxuu adduunyada ku camal falay ayuu aakhiro ruuxu la kulmay. Innamaa mathalu alxayaati addunya, nolosha adduunyada sifadeedu ka maa'in biyoo kalay ahaatay, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Jumlada waxaa laga sifaynayaa maaga min asamaa'i, cirka aanu ka soo dejinnay, waxaa loo jeedaa daruuraha aanu ka soo dejinnay. Fakhtalada ay isdhex galeen oo isdhaafeen bihi ay bisababi ilmaa, biyaha sababtooda ay isdhex galeen nabaatul ardi, arlada nabaadkeedii iyo geedaheedii ay isdhex galeen oo geed weliba geedka kale laamaha la galay. Dhirtii baa isku khaldamaysa oo isdhex gelaysa, laamaha isla dhaafaysa, yagii baa isku dhafmaya, waana bisababi ilmaa. Mima ya'kulu annaasu waalancaam, xaal nabaatul ardi uu ahaaday kaa'inan mima ya'kulu nnaas, waxay dadku cunayaan xaaluu ahaaday, iyo waalancaamu, iyo waxay nicmoolaydu cunayaan adhig iyo geel iyo lo'du, xaaluu markaa kuwaas ahaaday. Xataa idaa akhadat alardu, Ay falam yazal yanmuu, kama zuulin inuu siyaadayo korayo, xataa idaa akhadat, ilama iyo ay qaadatay, alardu arladu, zukhrufahaa, dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii ay qaadatay, kaannahu ay tahay caruusad isqurxinaysa. Wazayanat, ay isqurxisay arladu. Waxaa laga tilmaamayaa dhirtan soo baxay iyo nabaadkan iyo ubaxyadan iyo cagaarkan ayaa wuxuu ka dhigan yahay inay isqurxisoo kale ka dhigantay. Wadanna ay maleeyeen ahluha, ehelkii arladu ay maleeyeen, kuwii beertay baa soo geliyey, annahum qaadiruuna calayha, beerahooda inay goostaan inay kari karayaan ay saa u maleeyeen. Ataahaa waxa u yimi, waa jawaabu idaa. Amrunaa, amarkayagii baa u yimi, bimacnaa cadaabkayagii baa u yimi. Laylan, habeen gudihii buu u yimi, aw nahaaran, ama maalin gudaheed ayuu u yimi. Fajacalnaaha, waxaannu ka yeellay, xasiidan, yacni mid la goostoo kalaannu ka yeellay, ay kalmaxsuud, kaan lam tagna bilams. Waxaannu sidaa ka yeellay xaal ay shabbahayso sidii midaan shalay jirin. Haniya yaghnaa wa taghnaa waxaa loo isticmaalaa aqaama, waa sugnaaday. Ghanan baanu noqonayaa masdarkeedu. Haniya yaghnaa ghanan waa baabu farixa weeye, farixa yafraxu faraxan, saas weeye. Wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab, annafcu waalmutribu aydan ka kitaab. Wadaadkii Shinqiidigaha waa ka yidhi wa diddu faqrin ka ilan wa ka saxaab. Faqrita ku liddiga ahi masdarkeedu wuxuu la mid yahay ilan. Faqri maxaa ku liddiya? Waa haninimo, ghinan baa la yidhahdaa. Wuxuu kala dabdinayaa dhowr kelmadood oo isku xuruuf ah. Marka ta faqriga ku liddiga ah ilan bay la wasni tahay. Wa ka saxaab annafcu, ta nafci la macnaana saxaab buu la wasniyaho, waa ghanaa, waa nafciga. Iyadoo zawaa'id labay Qur'aanka ku timiyo, yacni markaa aghna iyo aghnat iyo tughni iyo waxa weeye khanaagaasaa laga keena, waa ta nafciga. Waalmutribu aydan ka kitaab, ta markaa wax baraanbarisa ama farax gelisana kitaab bay la wasni tahay kulaha. Yani wuxuu jeedaa alghinaa, iyaduna kitaab baa wasnigeedu yahay. Wa ka fatan iqaamatun, wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi ghina. Wa ka fatan iqaamatun, fatan ta la wasniga ahi iqaamo weeyi, waa tan weeyi, waa haniya taghnaa ghanan, waa fatan. Fata ta la wasniga ahi waa iqaamay la macno tahay, waa sugnaansho. Kaan lam taghna ay kaan lam tuqim walam tuujad walam takun, sidii midaan jirin bilamsi. Wa ka huna jamcun ligunyatin lima bihi ghina. Hunaa ta la wasniga ahina waa jamac iyadu oo masdar ma aha. Gunniyo haninimada marka waxa la hayste ee bimacnaa waxa weeye lagu qani noqdo ayaa marka waxa weye lagu jamciyaa qunan. Kadalika nufasilu alaayaat, ay misla dalika atafsiil ama tafsiilan kadalik, kala saar iyo caddayn taas la mida aayaadka aanu soo caddaynay. Nufasilu waxaanu kala saaraynaa, caddaynaynaa alaayaati aayadaha, waxaanu caddaynaynaa liqawmin, dad baanu u caddaynaynaa, yatafakkaruuna, fakeraya. Makhluuqaadka Ilaahay in laga fekero oo lagu cibro qaato waa arrin aad iyo aad u muhim ah oo u fiican. Tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa ka fekera, laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fekerina. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Wallahu Ilaahay yadcuu, dadka wuxuu ugu yeedhayaa oo ugu baaqayaa ilaa daari asalaam, daartii Ilaahay oo jannada ah buu ugu yeedhayaa. Ama ilaa daari asalaam ay ilaa daari asalaama, daartii nabadgelyada ayuu ugu yeedhayaa. Wayahdii, waa hanuuninayaa, man yashaa'u, kuu doono, ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka inuu ugu yeedhaayo jannada, inuu ugu yeedhayo. Siduu jannada ugu yeedhayaa? Wuxuu ugu yeedhayaa camalkii jannada loo camal fali lahaa ayuu ugu yeedhaya. Waayo sababtii janno lagu geli lahaa in dadka loogu yeedhaa waxay ka dhigan tahay in jannada lafteedii loogu yeedhay. Shay markaa ghaybi oo qarsoon oo musababoo la sababo Haddii la yidhahdo cid baa loogu yeedhayaa, waxay macnuhu u dhacayaa sababtiisaa loogu yeedhayaa, sababtii janno lagu geli lahaa waa aliimaan waalcamalu asaalix, waa iimaankiiyo camalka saalixa ah ayuu idinku yeedhayaa bay ka dhigantay. Waayo waa sabab ila aljanna, jannadii bay sabab u tahay, waa wixii jannada gaadhsiinaya. Wuxuuna hanuuninayaa kuu doono ayuu ku hanuuninayaa waddo toosan. Culammadu waxay yidhaahdaan addacwatu caammatun waaltawfiiqu khaasun. Yeedhistu waa caam oo dadkao dhan waa loo yeedhayaa, shaqi iyo saciidba dhammaan waa loo wada baaqayaa. Laakiin tawfiiqu waa khaas, waa cidduu Ilaahay waafajiyo keliya oo uu hanuuniyo oo uu salasiiyo. Yaa labadii saasaa la ysugu daray. Ta hore mashii'a laguma xidhin, lama odhan yadcuu man yashaa'u, lama odhan. Cumuumka xaggee laga qaatay? Inaan la qaydin baa laga qaatay. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Mar haddaan cid gaara lagu qaydin, waxaa laga qaadanayaa anna adacwata caamma, dacwadu inay caam tahay iyo yeedhistu gaal iyo muslim iyo cid walba waa loo yeedhayaa. Wayahdii man yashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Dhammaan dadka waa hanuuniyaa lama odhan, ee waxa lagu qayday man yashaa'u, kuu doonuu hanuuniyaa. Maxaa barbar taalla? Kuu doono inaanu hanuuninna ma hanuuniyo. Marka altawfiiqu khaas. Saas aawadeed hidaayada waa in Ilaahay laga baryaa. Allah isagaa hidaayada haya. Ya waxaa laynoo sharciyeeyey ragcad kastaynu tukanayno inaynu ku ducaysanno hidaayada, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayo waddada toosan nagu hanuuni. Ya marka waa duco laynoo sharciyeeyey oo layna amray inaynu farabadinno. Wallaahu Ilaahay yadcuu waa yeedhayaa ilaa daari asalaam, daartii Ilaahay ayuu dadka ugu yeedhayaa. Ilaaha assalaam daartiisii oo janno ah ayuu ugu yeedhayaa. Khalqigoo dhan Ilaahay waa wada leeyahaye, jannada maxaa loogu gaar yeelay? Ilaa idaafadu iyadoo ay tahay min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, ayaa haddana takhsiisku wuxuu faa'iidaynayaa tashriif la sharfayo oo la gaar yeelayo. Iyadoo mulkiga Ilaahay wada leeyahay oo guryaha wada leeyahay, ayaa masaajidda maxaa leeyahay? Buyuutullah, waa guryihii Ilaahay, mulkigoo dhanna isagaa leh. Dee masaajiddu waa ka mudan yihiin amaakinta kale iyo meelaha kale waa ka mudan yihiin. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Ya marka janno iyo naarba isagoo Ilaahay mid walba uu leeyahay, ayaa haddana si gaara wuxuu isugu idaafeeyey oo isugu tiiriyey jannada. Waxaa ku jira tashriif. Jannadii waa jecel yahay, ehelka jannada gelayana waa jecel yahay, cidda uu jecel yahu halkaa geliya. Wayahdii Ilaahay waa hanuuninayaa man yashaa'u kuu doono. Culamada qaar assalaam waxay ku fasireen isimkii Ilaahay inuu yahay, waana sida tafsiirka aynu ku marray. Culamada qaarna waxay macna salaamaa loo jeedaa waa daartii nabadgelyada, laakiin labada weji waxa fiican alwajhu alawal, tafsiirka horaa sii fiican. Wayahdii waa hanuuninayaa Ilaahay man yashaa'u kuu doono ayuu hanuuninayaa, kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuninayaa. Ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ku hanuuninayaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Liladiina axsanuu alxusna, liladiina axsanuu, kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samafalay, alxusnaa tii wanaagga badnayd, jannadaa loo jeedaa. Wa ziyaadatun iyo dheeraad kale ayaa u sugnaaday. Dheeraadkaa kalena waxaa loo jeedaa annadaru ilaa wajhi illaah, in Ilaahay ay arkaan oo Ilaahay istuso ayaa loo jeedaa. Culamada qaarna waaba ka sii cammimeen oo waxay yidhahdeen waxaa soo gelaya wax kastooo kaleoo ziyaadoo Ilaahay ku abaalmariyo, hadday tahay annadaru ilaa wajhi illaah, hadday tahay raalli ahaanshaha, hadday tahay makfirada, hadday tahay tadciifka, kullu dalika ayaa soo gelaya. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah, waa jumla musta'nafa calaa qowl. Walaa yarhaqu ma daboolaayo wujuuhahum wejiyadooda, waa wejiyada ahlu jannaha, waa wejiyada muxsiniinta, qatarun madow ma daboolayo, madow ma daboolayo. Walaa dillatun dullina dabooli maayo, qaab dulli wax u egoo daboolayaana ma jiro. Ulaa'ika asxaabu aljanna, ulaa'ika kuwaasi la soo sheegay asxaabu aljanna, Waa jannada kuwii u saaxiibka ee jannada gelaayey. Hum iyagu fiihaa khaaliduun, jannada gudaheeday ku waarayaan. Waaladiina kasabuu asayi'aati jazaa'u sayi'atin bimiliha. Waaladiina kuwii kasabuu shaqaystay alsayi'aati xumaanaha shaqaystay, jazaa'u sayi'atin ay lahum waxaa u sugnaaday jazaa'u sayi'atin, xumaan abaalmarinteed, bimiliha lagu abaalmariyo. Kaasi waa qowl. Weji labaad, waaladiina kuwii kasabuu shaqaystay alsayi'aati xumaanaha, jazaa'u sayi'atin xumaan abaalmarinteed, minhum xumaantaasoo minhum yaga xaggooda ka ahaatoo ka dhacday, bimiliha ay kaa'inun bimiliha ama waaqicun bimiliha, waxay ku dhacaysaa mid la mida, ama muqadarun bimiliha, waxaa lagu qadarayaa mid la mida. Weji saddexaad waa in la yidhaahdo waxaa lagu cadfay liladiina axsanuu, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa waaladiina kasabuu asayi'aati ay waliladiina kasabuu asayi'aati waxaa u sugnaaday jazaa'u sayi'atin bimiliha. Raabidkana waxaa laga dhigayaa in minhum la qadaro ayuu markaa noqonaya. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhaahdeen waxaa lagaga khabrayaa maa lahum min allaahi min caasim, intanna waxay noqonaysaa laba jumlo oo muctaridataan ah. Maya, waxaa lagaga khabrayaa kaannamaa ughshiyat wujuuhum qitacan min alleyli mudlima, saddexda jumlona waxay noqonayaan muctaridaat. Maya, waxaa laga khabrayaa ulaa'ika asxaabu nnaar, afartuba waxay noqonayaan muctaridaat. Laakiin wejigaa waa la daciifiyey, oo jumalka muctaridka ahi inay farabataan waxaa ku sugan nadar. Culammada carabiyada qaarkoodna waxay yidhaahdeen saddex wax ka badan oo jumla muctarida noqon karaa ma jiro, qaar baaba saddexdaba diidaya. Allah wuxuu yidhi wa tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun, yacni qaab dulli baa daboolaya, dulli qaabkii ayaa daboolaya. Maa lahum uma sugnaanin min allaahi min caasim, xagga ilaahay xaaluu caasimku ka ahaaday min caasimin mid ilaaliya uma sugnaan. Oo xagga ilaahay cid cadaab ka xijaabaysa ama ka ilaalinaysa ama dulliga ka ilaalinayso xagga ilaahay ka badbaadinaysaa ma jirto. Dee haddii xaggii ilaahay aan laga badbaadinna cid kalena badbaadin mayso. Weji labaad, maa lahum uma sugnaan min allaahi min caasim, cid ilaalisa oo ilaahay cadhadiisa ama cadaabkiisa ka ilaalisa ma jirto. Wejiga hore waxaynu sheegnay inay min allaahi sifo ka ahayd caasim oo laga soo hormariyo o laga xaaliyey. Wejigan kalena wuxuu noqonayaa in la yidhahdo min allaahi waxay ku tacalluqdaa caasim. Taa macnaheed waxay noqonaysaa maa lahum uma sugnaan min allaahi ay min cadaab illaahi ama min sakhat illaahi, cadhada ilaahay ama cadaabka ilaahay, min caasimin cid ka ilaalisa oo ka dhowrtaa uma sugnaan. Kaannamaa ughshiyat, waxaad mooddaa in la daboolay wujuuhuhum wejiyadooda la daboolaad mooddaa, qitacan qayba lagu daboolay, qaybahaasoo min alleyli habeenka ka mid a, mudliman xaaluu habeenku yahay mudliman mid madow uu yahay, leylkaa laga xaalaynaya. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi waa kuwa xumaanaha kasbaday waxaana ku sifaysane ciqaabada la kulmayee, asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Aayaddan liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, alxusnaa waxaa loo jeedaa jannada ayaa loo jeedaa. Ziyaadada macnaheeda xoogaa waa laysku khilaafay. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen ziyaadada waxaa looga jeedaa tadciifu alxasanaat. Bacdibaa waxay yidhaahdeen alxusnaa waxaa loo jeedaa xasanaadkii ay shaqaysteen abaalmarinta u dhiganta in lagaga abaalmariyo. Wa ziyaadana labanlaabyadaa loo jeedaa, in 10 goor loo labanlaabo ama 700oo goor loo labanlaabo ama wax ka badan loo labanlaabo. Kaasi waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyihi wa ziyaada waxaa looga jeedaa almaghfira waridwaan, dembi dhaafka iyo raalli ahaanshaha loo jeedaa, ilaahay ka raalli noqdo dembigoodana dhaafo. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay ziyaadada waxaa loo jeedaa wanaagyada kale ilaahay la kulansiiyey oo adduunyada marka uu ku siiyey amaba aakhiro ku siinaayo ee jannada ka soo hadhay.
Qowl afraad wuxuu leeyahay ziyaadada waxaa loo jeedaa annadaru ilaa wajhi illaah, in Ilaahay istusaayo oo Ilaahay ay arkayaan oo wejiga Ilaahay ay arkayaan. Insaan lagu fasirana waxay leedahay xadiis bay leedahay, saxaaba iyo taabiciin badanna waa laga soo wariyey. Oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb ayaa wuxuu sheegayaa in Ilaahay istusayo oo nicmadii la siiyeyba ay kala weynaanayso aragga Ilaahay arkayaan, taasina ay tahay ziyaadadii ay tahay. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Culamada qaarkood waxay naqdiyeen in wejigaa laga tago ama la dambaysiiyo. Baydaawi oo kale wuu dambaysiinayaayo saddex qowl intuu ka horraysiiyo qowlka ugu dambeeya ka dhigaya kaas. Sidaa aawadeed buu Mulla Caliy Alqaari uu ku naqdiyey. Yaa dakarahu biqiila fii aakhiri alaqwaali buu odhanaya. Qiilo ayuu ku sheegay, sidaana waa la yidhi fii aakhiri alaqwaali, aqwaasha qowlkii ugu dambeeyey gudihiisuu ku sheegay saas. Qaar baa markaa wejiga diidayba oo qolyaha muctasiladu ma oggola in Ilaahay la arkayo. Saas aawadeed Zamakhshari wuxuu odhanayaa qolyaha mushabbihada ama mujabbiradu waxay ku fasireen in ziyaadada looga jeedo aragga Ilaahay la arkaayo. Waxayna la yimaadeen xadiisay samaysteen bixadiisin marquuc, wuxuu u jeedaa bixadiis mukhtarac. Nusakha qaarkood waxaa ku dhacday bixadiisin marfuuc, uma soo jeedin ee wuxuu u jeeday bixadiisin marquuc. Saas aawadeed culamada qaarkood markay soo naqlinayaan sida Mulla Cali Alqaari wuxuu odhanayaa wuxuu yidhi bixadiisin marquuc bilqaafi ay mukhtarac. Qaarkoodna macnaha bay ku soo naqliyeenoo waxay yidhaahdeen wuxuu yidhi bixadiisin mawduuc, waa naqlun bilmacna. Ya markaasuu odhanayaa wa huwa fii kamaali asixa, xadiis marquuc maahee, wa huwa fii kamaali sixa, sixa heelkii ugu dambaysuu ka joogaa. Yani xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka in tafsiirkii nebigu ku fasiray ee sheegay sidaa loo naqdiyaa oo waxa weeye markaa si hawadooda waafaqaysa ay ku fasiraan qolyaha markaa muctasiladu, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye inay xaqii gees mareen ayay markaa noqonaysaa. Waayo qur'aanka in carabi ahaan la yskaga fasira maaho, nusuustu sidaa markaa ay sheegayso la khilaafo. Aragga Ilaahay la arkayaana adillo badan bay leedaho, aayaad qur'aanana waa laga deliishaday, axaadiis nebi oo fara badanna waa ku soo aroorto mutawaatiro ah ayaa ku timi. Aayaadka u daliilkaana waxaa ka mida wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, oo inay waxa weeye wejiyada mu'miniintu Ilaahay ay eegayaan aakhiro ay arkayaan ayaa Ilaahay qur'aanka inoogu sheegay. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Cadowyadii Ilaahay oo gaalada ah Ilaahay wuxuu sheegay inuu iska xijaabaayo. Hadduu dadkao dhan iska xijaabayana takhsiiska iyaga lagu gaar yeelay macno ma yeesheen gaar ah, faa'iide gaari kuma jirtiin. Waxay ku tusinaysaa inay ka duwan yihiin mu'miniintu oo iyaga aanu iska xijaabay. Saas aawoodee Imaamu Shaafici waghayruhu waatay yidhaahdeen markuu Ilaahay inoo sheegay inuu iska xijaabayo cadowyadiisa fii xaali sukhti, dalla cala anna awliyaa'ahu yarawnahu fii xaali ridaa. Wuxuu ku tusinayaa qowlkaasi ama hadalkaasi wuxuu ku tusinayaa uu Allah sheegay inay awliyada Ilaahay Allah arki doonaan markuu Allah ka raallida yahay oo Allah istusaayo ayuu ku tusinayaa oo u daliil yahay. Axaadiista nabigana sala allahu alayh wasalam axaadiis mutawaatira oo 30 iyo dheeraad saxaabi soo wariyeen baa ku soo arooray. Satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara leylata albadri laa tudaamuuna fii ru'yati, ama satarawna rabbakum ciyaanan. Riwaayaadka qaarkood waxay ziyaadinayaan lafdiga ciyaanan, sida saxiix albukhaarigaba ku sugan. Rabbigiin baa arki doontaan, yacni xaalaa indhihiinna ku arkaysaan. Kama tarawna alqamara leylata albadri laysa duunahu saxaaba, sidaa dayaxa u arkaysaan oo kale u arkaysaan habeen 14aad ah dayaxu buuxo sidaa u arkaysaan oo aan daruuri ka sokayn, sidaasoo kale Ilaahay u arkaysaan. Ma aha tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi, Ilaahay in khalqigiisa lagu shabbahaya ma aha, waa tashbiihu alru'yati biru'ya, labada aragtiyood baa laysku shabbahayaa, laakiin Ilaahay khalqigiisa laguma shabbahaayo. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa ziyaadada Nadarkiina waa soo gelayaa, raalli ahaanshuhu waa soo gelayaa, karaamaadka kale Ilaahay siinayaana waa soo gelayaan ee jannada ka ziyaadada ah. Kullu daalika waxay ka mid yihiin ziyaadada ayay ka mid yihiin. Nusuusta ku soo aroortay inay qaci tahay, culammadii Ahlusunna waljamaacana ay ku ijmaaceen daraaddeed inay mu'miniintu aakhiro arki doonaan Ilaahay oo bannaanka qiyaamadana ku arki doonaan, jannada gudaheeda markay galaanna Ilaahay istusaayo, Ilaahay ay arkayaan aawadeed, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu ahlu sunnaha ay man ankara ru'yata kafar. Ninka ru'yada Ilaahay inkira oo yidhaahda aakhira la arki maayo waa gaaloobaya. Sababtuna waxay tahay nusuusta qatcigaa buu beeninayaa. Marka haddii xujadu ku qunto waxay noqonaysaa inuu gaaloobo, milladda ka baxo. Waxaa loo jeedaa marka xujada lagu oogo dabadeed ayaa loo jeedaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in wejiyada mu'miniinta aanu madow iyo dullitoonna haleelayn, jannadana inay ku sugnaanayaan abad alaabaad. Jannaduna waxay ka mid tahay ashyaada daa'imaya ee weligood jiray. Ashyaa buu Ilaahay baaqi yeelaa oo weligood jiray, oo jannadu ka mid taho, naartu ka mid taho, arwaaxdu ka mid taho, oo carshigu ka mid yahay. Hamaaniyatun xukmu albaqaa'i yacummuhaa min alkhalqi waalbaaquuna fii xayizi alcadam, hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun wa cajbun wa arwaaxun kada allawxu waalqalam. Marka waxay ka mid yihiin ashyaada baaqiga noqonay ka mid yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa kuwa xumaanaha kasbaday abaalmarintoodu waxay noqonaysaa in xumaan kastaba mid la mida lagu abaalmariyo. Xumaantii xagga cadadka lagama labanlaabo, waxaa lagu abaalmarinayaa sayi'adii sayi'a la mida. Dulli baana markaa daboolaya, cid markaa cadaabka Ilaahay ka badbaadinaysaana ma jirto. Wejiyadooduna ma nuurayaane, mugdi baa wejiyadooda laga yeelaa, halka wejiyada mu'miniintu ay iftiimayaan oo nuurayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira, yacanii wejiyada mu'miniintu waa iftiimayaan, waa nuurayaan, kuwana wejiyadoodu waa madow yihiin, dulli baa saaran. Waxaad mooddaa qaybo habeenka ka mida inta la soo qaaday in wejiga loo saaray, dugulka iyo mugdiga saaran daraaddeed. Asxaabu naarna weeyo, naartaa gudaheeday ku waarayaan. Waxay dooneen qolyaha khawaarijtu inay deliishadaan iyo qolyaha muctasiladu aayaddan oo ay yidhaahdaan dadka ahlulkabaa'irka ee dunuubta ku dhintay, dembiyada waaweyn, naarta inay ku waarayaan bay aayaddu u daliil tahay. Waayo gaalnimo lama sheegin, kasabu sayi'aat baa la yidhi. Sayi'aadka kuwa kasbadayna waxaa soo gelaya gaaladii iyo faasiqiintii, qolo waliba waa soo gelaysa, qolo waliba waa soo gelaysa. Culammada ahlusunnati waljamaca waxay kaga jawaabeen cid alle ciddii tawxiid ku dhimatay dee ixsaan kama madhna, ee waxay noqonaysaa walow dunuub kabaa'iraba ha ku dhintaane nooc ixsaana waa la yimaadeen, qadarka ixsaankay la yimaadeenna Ilaahay lumin maayo. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala, qadar ixsaanana waa la yimaadeen. Wahal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Marka ixsaanka biqadrihim bay leeyihiin, qadarkoodii nasiib waxay ku leeyihiin liladiina axsanu alxusna wa ziyaada, si kaamiloo dhammaystiran yayna u yeelan, laakiin nasiib bay ku yeelanayaan. Waaladiina kasabuu sayi'aatna waxaa looga jeedaa yacni gaalada gaalnimo ku dhimataa looga jeedaa. Kufrigaasi ha noqdo kufru nifaaq ama ha noqdo kufrigii daahirkaa, noocu doona ha noqdee. Macnaha laga tilmaamaya waa sidaas, waa sayi'aadkii sayi'aadnimadoodu dhammayska tirnayd. Sidaas aawadeed waxaa la yidhi assayi'aat baa la yidhi. Sayi'aadka xumaannimadoodu dhammayska tiran tahayna waa gaalnimada. Marka waxaa loo jeedaa gaaladii baa loo jeedaa. Weliba adilada kala caddaynaysa, ila qur'aanku waa isfasiraya. Haddii halkan ixtimaal ku jiro oo ixtimaalka yar ay cuskanayaan, huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Qur'aankii wuxuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih, yani waxa weye ixtimaal kastoo la helo in la cuskado maaha. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiili. Saxdu maxay noqonaysaa? Ahlulxaqu waxay samaynayaan mutashaabihaadkii ama muxtamilaadkii kuwii ixtimaal ku jiray adilada ka mid ahaa waxay u celinayaan muxkamaadkay u celinayaan. Muxkamaadka marka loo celiyana waxaynu adiladii ka helaynaa cid tawxiid ku dhimatay, walow tawxiidkaasi haba yaraadee, naar inaynay ku waarayn. Saasaynu ka helinaa. Saas aawadeed ba axaadiis fara badan oo mutawaatiriin ku soo aroortay in dad ahlulkabaa'iroo naarta galay in laga soo bixinayo.
Sida xadiiska saxiixaynka, wacizatii wa jalaalii laukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darratin min iimaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa buuri, marka ciddii shafeeco qaadaysay ay shafeeco qaadaan, ayuu wuxuu yidhaahdaa: wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo weynidaydaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhahdaa, la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah, ka soo bixiya naarta kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, wa fii qalbihi, wuxuu laa ilaaha ila allahu yidhi walxaal fii qalbihi, qalbigiisa uu ku sugan yahay, mithqaalu darrati min iimaan, quraanjo in la miisaana oo iimaani qalbigiisana ay ku jirto, laa ilaaha ila allahuna yidhi, ka soo saaray naarta. Xadiiskaas saxiixu wuxuu caddaynayaa masalada, waa bayaaminaya. Axaadiis kalea soo aroortay, yukhraju nnaasu min ahli tawxiidi min annaar, dad ahlu tawxiida naarta laga soo bixin doonaa. Ya axaadiista qaarkoodoo saxiixaynku waxay sheegaysaa in naarta laga soo saarayo dad waxa weeye aan wax camala aan la iman, bimacnaa asalka tawxiidka mooye camal kale aan la iman. Ya dad jahannamiyiin la yidhahdaa jira oo jahannamo loo nisbaynayo, bimacnaa jahannamay soo mareen. Axaadiistaa shafaacada sheegaysa ama naarta in laga soo bixinayo raxmatu arxami araaximiin dad lagaga soo saarayo sheegaysaa waa axaadiis fara badan oo mutawaatiro ah oo qaci ah, aan laga shakin karin. Aaxaad maaha, aaxaad maaha, waa mutawaatira. Marka mutashaabih ixtimaal yar in la qabsado oo muxkamaadkii laga jeestaa waxay ka mid tahay min turuqi ahli dalaal, cidda baadida u saaxiibkaa waddooyinkoodii bay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi: liladiina axsanuu, kuwii samafalay waxa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo janno ah, wa ziyaadatu iyo dheeraad kalaa u sugnaaday oo uu ka mid yahay aragga Ilaahay ay arkayaan, uu ka mid yahay raalli ahaanshuhu, uu Ilaahay ka raalli noqonayo uuna istusayo oo ay Ilaahay arkayaan. Walaa yarhaqu, ma daboolayo, wujuuhahum qatarun walaa dilla. Marka jumla musta'nafay noqonaysa. Walaa yarhaqu, ma daboolaayo, wujuuhahum, wejiyadooda dabooli maayo, qatarun, madow ma daboolayo, walaa dillatun, dullina dabooli maayo. Ulaa'ika, kuwaasi muxsiniinta ah ee sifadaalihi. Ixsaanka asalkiisuna waa tawxiidka, in tawxiid lala yimaado, Allah keligii la caabudo ayaa ixsaanka u asala. Allahna waa in lagu caabudaa waxa markaa lagala kulmay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waa in lagu caabudaa. Waayo bidcadu ixsaan ma aha, bidcadu waa isaa'a, sayi'aadkay ka mid tahay. Marka Allah waxaa lagu caabudaya waa inay noqotaa wax waafaqsan amarkii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo sharcigu nebigu la yimid calayhi asalaatu wasalaam. Walaa yarhaqu wujuuhahum, ma daboolayo wejiyadooda, qatarun, madow dabooli maayo, walaa dillatun, dullina dabooli maayo. Ulaa'ika, kuwaasi asxaabu aljanna, waa kuwii jannada u saaxiibka jannada gelaay. Hum iyagu fiiha, jannada gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan. Fiihaa waxay ku tacalluqdaa khaaliduuna. Waaladiina kuwii kasabuu shaqaystay oo galabsaday alsayi'aati xumaanaha, jazaa'u sayi'atin, xumaan abaalmarinteed, sayi'adaasoo minhum, waa raabidkii baa la qadarayaa, sayi'adaasoo kaa'inatin minhum, iyaga xaggooda ka ahaatay, bimisliha, wuxuu ku dhacayaa ama ku xasilayaa mid la mida. Culamada qaarkood bacdu waxay yidhahdeen waa masiida litawkiid oo misluha baa macnuhu u dhacaya. Bacdina waxay xaaje looma qabo in silo laga dhigo ama masiida litawkiida laga dhigo, ee waxaa loo qadarayaa yacni markaa kaa'inun ama waaqicun ayaa markaa loo qadaraya ama muqadarun. Wa tarhaquhum, waxaa daboolaysa dillatun, dulli baa daboolaya. Waa jumla musta'nafa. Maa lahum, uma sugnaanin, min Allaahi min caasim, cadaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay wax ka ilaalinaya uma sugnaan. Ama maa lahum, uma sugnaan, min Allaahi, xaal caasimka soo socdaa kaa'inan min Allaahi, xagga Ilaahay uu ka ahaaday, min caasimin, mid dhowroo ilaaliyaa uma sugnaan. Bimacnaa xagga Ilaahay laga ilaalin maayo. Haddii xagga Ilaahay aan laga ilaalin, dee cid kalena ilaalin mayso. Kaannamaa ughshiyat, waxaad mooddaa in la daboolay, wujuuhuhum, wejiyadooda, qitacan, qayba lagu daboolay, qaybahaasoo min alleyli, habeenka ka mid ah, mudliman, laylkaa laga xaalaynaya, xaal habeenku ahaaday, mudliman, mid madow ahaaday. Yacanii qaybo habeenka ka mida inta la soo qaado oo la soo ururiyey ya In wejiga loo saaraad mooddaa intay madow ka qabaan. Ulaa'ika kuwaasi xumaanaha kasbaday abaalkoodu sidaa yahay asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyi, waa saaxiibadii naarta, asxaabu nnaar. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Wa yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu, ay wadkur waxaad xustaa yowma naxshuruhum maalintaannu soo ururinayno jamiican xaalay dhan yihiin oo dhammaantood yihiin. Uma naquulu intaa dabadeed aannu odhanayno liladiina kuwii ku odhanayno ashrakuu ilaahay u shariig yeelay oo wax la wadaajiyey, aannu ku odhanayno makaanakum, ay ilzamuu laazima makaanakum, meeshiinna ku sugnaadoo laazima, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum wadaagayaashiinnuba halkiinnaa laazima ku sugnaada. Fazayalnaa waa kala soocnay baynahum dhexdoodaannu kala soocnay, iyagiiyo mu'miniintii baanu kala soocnay, gaaladii iyo mu'miniintii ayaannu kala soocnay. Wa qaala shurakaa'uhum waxay yidhaahdeen wadaagayaashoodii, waa kuway caabudi jireenee ilaahay ugu shariig yeeli jireen ayaa odhanaya, maa kuntum maydaan ahayn iyaanaa tacbuduun, qaar annagana caabudo maydaan ahayn. Iyaada la soo hormariyey xasri faa'iidayn maysoo loogama jeedo annagoo keliya namaydaan caabudi jirine cid baa nala caabudi jirteen muraadku ma aha. Miyaan qaacidadii ku rumoobayn taqdiimu ma xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra? Jawaabtu waxay tahay ku rumoobi mayso marka la odhanaayo taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, waa markaan sabab kale loo soo hormarin xasrin lagu koobaayo mooyaane wax kale. Haddii arrin kale loo soo hormariyey qaacidadaas ku rumoobi mayso. Sida erayga sadaaratulkalaam hadduu leeyahay oo in la hormariyaa ay waajibba tahay, dee xasri laga qaadan maayo taqdiimka, waayo waa taqdiim waajiba marka hore. Haddii ujeeddo kale loo hormariyo waa saasoo kale weeye. Halkanna ujeeddo kale loo hormariyo fawaasisha aayaadka ayaa nuun ku dhammaanaya. Marka iyaana haddii la dambaysiyo fawaasishii bay khilaafaysa. Marka farqi ma kala laha haddii keligood la caabuday iyo haddii cid lala caabuday, wax farqi ay kala leedahay ma jirto. Muraadkooduna waxay hadda tahay inay iska nafiyaan oo iska fogeeyaan nimankan oo ay yidhahdaan innaga namaydaan caabudina aslanba, si aad noo gaar yeelaysaan iyo si aad cid nala wadaajinaysaan sinaba noomaydaan caabudin. Muraadku saasuu dhacay. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum. Fakafaa billaahi ilaahay baa ku filan shahiidan xaaluu markhaati yahay ama shahiidan ay min jihati shahiid baynanaa annaga dhexdayada wa baynakum dhexdiinna. Yacnii ilaahay baa inoo kala markhaati ah. In kunnaa can cibaadatikum laghaafiliin, ay innahu sha'niye kunnaa waxaannu ahaan jirray can cibaadatikum laghaafiliin, cibaadadaadna caabudaysaan qaar ka moog baannu ahaynoo kamaannu warqabin, mabaannu ogayn inaadna caabudaysaan. Hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.